Dalladda Siraaj, boardka, xildhibaanada, culimaaudiinka, culimmada waaweyn ee dalka, ardayda maanta halkan ku tartamaysa, waalidiinta, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad noo ah inaannu munaasabadan amba xafladdan aadka u quruxda badan aanu idinkala soo qayb galno, ay soo qabanqaabisay dalladda Siraaj. Tartankan maxay hayday oo lagu tartamayay Qur-aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka, muddana soo socday oo ay iska kaashanayeen shirkadda Somtel iyo maxay hayday dalladda Siraaj, in gebagabadiisi maanta aynu joogno farxad bay inoo tahay dhammaanteenba. Xidhiidh weyn oo ballaadhan ayaa ka dhexeeya shirkadda Somtel iyo dalladda Siraaj iyo guud ahaanba dalladaha Qur-aan Kariimka ee dalka ka jira. Xidhiidhkaasi waa mid xoogaystay amba maxay hayday wada shaqayntii ugu badnayd ay bilaabantay sanadkii hore, sanadkaas oo ahaa sanad dalkeenna iyo bulshadeennu ay ku jireen xaalad culus oo ahayd xaaladdii coronaviruska, wakhtigaas oo ay adkayd in intan in leeg maanta intan aynu ku wada fadhino hoolkan oo ah kumanaan amba boqolaal in ay sidan oo kale iskugu yimaadaan. Wakhtigaas sidaynu ka warqabnayba, iyadoo la raacayo shuruucda badqabka iyo ka hortagga amba xakamaynta xanuunkaas, waxaa la soo jeediyey oo xukuumaddeennu ay soo jeedisay in la xidho guud ahaanba goobaha waxbarashada. Waxaa ka mid ahaa madrasadaha Qur-aan Kariimka lagu dhigo. Markaa madrasaduhu maadaama runtii ay ahayd marka horeba meel lagu waday maxay ahayday lagu waday mutadawacnimo oo Qur-aanka Ilaahay lagu baranayey oo aanay ahayn goobo laga sameeyo dhaqaalo badan, waxaa adkaatay inay madrasaduhu ay sii bixiyaan kirooyinkii, maadaama oo la joojiyey inay ardaydii ay wax ku bartaan madrasadihii. Taas waxay keentay in madrasaduhu xaalad culus wakhtiga ay galaan, in ay ka warwaraan dhinaca dhaqaalaha, in macallimiintii ay ku dhacdo mushaar la'aan, in maamulayaashii ay aad uga warwaraan kirada say usii bixin lahaayeen iyo sidii madrasadaha jiritaankooda usii socon lahayd. Waad dareemi karaysaa madrasad 20 sano amba dhowr iyo toban sano lagu soo tabcayey oo xaaladda adag gashay, oo ardaydii la fasaxay oo la yidhi nooga baxa meesha haddaydaan kirada bixinayn dhismaha. Xaalad adag bay ahayd runtii. Warwar badan baa soo food saaray maamulayaasha madaarista Qur-aan Kariimka. Wakhtigaas waxaa barbar socotay iskuullada laftirkooda oo caqabadan oo kale ku dhacday, laakiin iskuulladu inay gurmud badan ay heleen, hadday noqoto dhinaca maaragtay ururada kala duwan iyo hay-adaha. Markaa waxaa runtii nala soo xidhiidhay macallimiin badan oo maaragtay ah macallimiintii iyo maamulayaashii madaarista Qur-aan Kariimka, waxayna noo sheegeen runtii inay shirkadda Somtel uga baahan yihiin hiil iyo isgarabtaag. Wakhtigaas runtii waxaanu annaguna juhdi badan iyo dadaal badan aanu gelinay sidii caqabadaas soo waajahday madaarista aan u xalin lahayn. Waxa weeye caqabad kastaaba waxay u baahan tahay xal. Shirkadda Somtel maadaama ay tahay hormoodka tiknolojiyadda iyo shirkadaha isgaadhsiinta, waxaanu ka fikirnay sidii looga bixi lahaa caqabadaas soo food saartay madrasadaha. Annagoo iskaashanayna maxay ahayd maamulayaashii madrasadaha iyo macallimiintii iyo jamciyadihii iyo wasaaradda diinta awqaafta oo hormood runtii noo ahayd, waxaanu keennay barnaamij cusub oo la yidhaahdo Subcis. Barnaamijkaas waxa uu sahlay in waxbarashadii ay dib u bilaabanto, in macallimiintii niyad jabtay amba macallimiintii uu mushaarkoodu istaagay ay shaqadooda dib u bilaabanto iyo madrasadihiiba, in macallinku keligii uu galaaska yimaado oo ardaydii maaragtay galaasku iyagoo guryahoodii jooga oo halkaa telefoonka wax ooga dhigo simkaarka Somtel isagoo isticmaalaya macallinku, ardaydiina group group amba koox koox khadka loo soo gelinayo, in casharadii ay dib u bilaabmeen. In arrintaas ay aad iyo aad maaragtay ugu farxeen waalidiintii, sidoo kale ardaydii iyo sidoo kale madrasadihii. Waxay weliba arrintaas aad u sii dhiirigelisay dad badan oo markii hore madrasadaha ka yara waaweynaaday amba ahaa waalidiinta oo iyagu ay ku adkayd inay wakhti u helaan inay madrasadii yimaadaan oo ay Qur-aankii bartaan, in iyaga laftirkoodii ay xiiseeyeen barnaamijkaas oo yidhaahdeen maadaama gurigii waxna lagu dhigayo oo macallinkii khadka intuu ka soo galo madrasadii uu guriga wax noogu dhigayo, in iyaga laftigoodina halkaa waxbarasho ay ka bilaabeen. Taas waxay u noqotay dhiirigelin aad iyo aad u ballaaran madrasadihii iyo Qur-aankii Kariimka ahaa. Waxaanan rajaynaya insha Allah inay weli hawsha sii socoto oo xataa iyadoo lagu noqday hadda madrasadihii, laakiin waxaan u soo jeedinayaa waalidiinta iyo maaragtay bulshadeennu inay ka faa'iidaystaan barnaamijkaas oo iyagoo guryahooda jooga maaragtay wax loogu dhigo oo macallinku maaragtay uu khadkaas online-kaa ee telefoonka uu wax ugu dhigo. Marka taasna waxaan rajaynaya insha Allah inay kaalin weyn ka qaadan doonto barashada Qur-aan Kariimka. Xaaladda adag, shirkadda Somtel waxay runtii aad isu garab taagtay dhammaanba madrasadaha dalka jiray iyo jimciyadaha Qur-aan Kariimka. May ahayn intaasoo keliya inaanu barnaamijka Subcis u samaynay.
Laakiin waxaa jirta wakhtigaas inaanu xaalad iyadana maaragtay inaanu dhaqaale aanu ku bixinnay, inaanu dhammaan madrasadaha iyo jimciyadaha runtii aanu siinay kharashaad ay iskaga dabaraan kirooyinkii wakhtigaa ku taagnaa iyo mushaarooyinkii macallimiinta. Markaa xaaladda alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta waa laga baxay. Farxad bay inoo tahay bishaa bisheedii sanadkii ka dambeeyey sanadkaas inaynu maanta halkan ku wada fadhino intaasoo boqol oo qof oo maaragta wakhtigaa ay adkayd inay halkan oo kale iskugu yimaadaan. Farxad bay inoo tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa maadda iskale xanuunkii inoo khafiifiyey, walow aanu dalkeenna ka bixin oo haddaba intayna halkan fadhida dhammaanteen aynu xidhannahay afsaabkii, laakiinse waxaa alxamdulilah ah inay marxaladdu ay ka fiican tahay oo intani ay maanta halkan iskugu iman karayso. Waxaana rajaynaya insha Allah intaynagu hadhayna in Ilaahay uu inaga dulqaado oo xanuunkaasi dalkeenna insha Allah uu ka baxo. Farxad labaad waxaa maanta noo ah inaannu idinkala soo qayb gallo munaasabaddan tartanka Qur-aan Kariimka. Maaragta munaasabaddanna insha Allah waxaan rajaynaynaa oon u hambalyaynaynaa dhallinyaradii guulaysatay, maadaama 450 qof ay tartamayeen amba dhallinyaro ahi. Sida la sheegay waxaa soo baxday amba kaalmaha hore timi dhowr iyo 20 ka mid a iyo guud ahaanba 110 iyaguna ah tartamayaasha intii lasoo xulay. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Shirkadda Somtel way idiin hambalyaynaysaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu maaragtay inagu anfaco dhammaanteenba qur-aanka aad barateen, inaanu noqonin inta badan qur-aanka waxaad mooddaa dhallinyaradu in laynagu wada barbaariyo markaynu yarnahay, laakiin marka la weynaado mar mar ka dambaysa in bulshadu amba dhallinyaradu ay qur-aanka ka sii fogaadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynaan noqon kuwii qur-aanka ka fogaada, ay noqoto qur-aanka inaynu laabteenna ku hayno, inaynu la weynaano, in qur-aankaa laydin baray idinkuna aad sii bartaan dhallinyarada kale iyo jiilka dambe ee idinka dambeeya insha Allah. Taas baan rajaynayaa. Waxaanu annagu diyaar u nahay Somtel ahaan inaannu maaragtay tartankan cid idinka khayr badan ma jirto, oo qof kastoo qur-aanka bartay iyo ka barayaaba waa ummadda cidda ugu khayrka badan leh. Marka uma baahan idin dhiirigelin kale, khayrkii Ilaahay baad haysataan. Waxaanu Somtel ahaan diyaar u nahay maanta ardayda hore inaannu kaga qayb qaadanno, inaannu guddoonsiinno gaadhi cusub iyo sidoo kale hadiyad dahab ah oo aanu doonayno inaannu ku dhiirigelinno dhallinyarada. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa Sheekh Maxamed Aadan oo inooga warramay tartanka qur-aanka ee Dahabshiil, oo dhowr iyo sagaashankii ilaa hadda shirkadda Dahabshiil ay mar walba qabato, sanad walbana ay qabato, intaasna uu sheekhu hormood u ahaa. Waxaa kaluu sheekhu soo jeediyey in gobolka Maroodijeex, maadaamuu yahay gobolka ugu ballaadhan isla markaana madrasadaha ugu badan ay ku yaallaan, inuu u baahan yahay tartan gaara. Somtel ahaan waxaanu sheekha ka guddoonnay oo aanu diyaar u nahay tartankaas insha Allah inaannu maalgelinno oo ka qayb qaadanno oo dhiirigelinno haddii aan la idmo. Aad iyo aad baan u salaamayaa guddoomiyaha guud ee dalladda Asiraaj, isla markaana maamulaha Daarul Tarbiya. Waxaa runtii aan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee mar walba khaasatan uu noola shaqeeyo hawshaa sanadkaa hore siduu noogala shaqeeyey ilaa hadda, siduu maaragtay mar walba uu maaragtay shirkadda u garab taagan yahay, isaga iyo jamciyaddiisa iyo boodhka maxay ahayd jamciyadda iyo macallimiinta iyo ardayda guud ahaantiinba. Waad nooga dhowdihiin cid walba. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Muddada waxaan filayaa waa dalladii amba jamciyaddii ugu muddada yarayd marka loo eego jamciyadaha kale. Dadaalka iyo tadawurka aad samayseen runtii waa mid aanu odhan karno waa wax lagu farxo. Insha Allah waanu idin garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah munaasabadahan iyo kuwo ka waaweyn, tartankan iyo tartanno kaloo ka sii ballaadhan inaynu si wada jiro u qaban doonno. Somtelna garabkiinay taagan tahay. Dhammaan ka soo qaybgalayaashu aad bay u mahadsan yihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.